La socotaan walaalahayow, dalkan Soomaaliya iskale cadowaa nagu soo duulay. Ummad walboo Soomaaliyeed meel walbay joogto, geed hoostiisa xitaa cadowgaas dhibaatuu ku hayaa. Siduu hadda xildhibaanka noo sheegay, ceelkii la qodayey dadkii qarxiyey oo dadka ku laayay inaan sii fiirsanno ma aha. Marka waxaa la rabaa inaan kacno, u istaagno. Markii ugu horraysana ma aha xildhibaanku uu imaanayo anigu, laakiin markii ugu horraysay tahay, insha Allah markii ugu dambaysana ma aha. Waa idiin soo gurmanaynaa, waa idiin imaanaynaa. Cadowgaana aan u diyaargarowno. Dalkan dad Soomaaliyeeda iska leh. Qabiil hadduu wax tarayo, 30 sano ka badan ayaa reer hebel iyo reer hebel laysku waday. Wallaahi bilah tallah, waa soco waayse. Calankaas buluugga wax dhaamo waa la waaye. Marka annagu waa idiin soo noqonaynaa. Inta ka horraysanaysa abaabula wixii risaasa iyo wixii gurmada iyo wixii daawo ah. Haddii aysan horey garab lidii kala istaagin, hadda waa laydin garab taagan yahay. Anigu nafsad ahaantayda waa idiin imaanayaa inaan idinku soo biiro. Wixii aan caawinaad iyo gargaar iyo raganimo iyo wax aan keeni karana aan halkan aan ula soo gurmanno. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye, dad kale ma laha, annaga dhanaa wada leh. Waxaa laga yaabaa dad inay isdhahaan ninkaana xaggaasuu ka soo jeedaa. Anu meel kale kama soo jeedo, wallaahi bilah tala, halkaana ka soo jeedaa. Soomaaliya ahay, waa dhulkayga. Marka walaalayaalow, aan u istaagno cadowgaas ceelasha gubaayo, carruurtii laynayo, miinada nagu qarxinayo. Nolol nooma oggolo. Annagana nolol inaan u diidno oo dhulkeenna korkiisa inuu ku noolaado inaan u diidno waay. Marka dhulkan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed inay ku noolaato keliya aa oggolaanno, cadowgana aan ka soo horjeesanno. Waa mahadsantihiin walaalayaalow, diyaargarooba. Wixii hore u dhacay horey u soo dhaceen inay maaragtay dawladda hore u cagajiidi jirtay aana gurmad la helaynin. Meel walba dhibaatada laga sheeganaya taas waaye, oo la leeyahay war waxna garab istaagaa ma leh amaana loo ka baxaa. Tookadaan ma aha tookadii layskaga horbaxaye. Waa ikana anigu waa imiday. Reer Jubbaland, reer Ceelwaaq, reer Gedo, ha la istaago. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Waddanka waxaa ka jira maanta labo dhibaato: dhibaato ah abaarta iyo saamaynteeda, iyo dhibaato nimanka nabaddiidka argagixisada oo inaan iska wada kicinno oo aan u wada istaagno sidaan uga xorayn lahayn degaanka ay hayaan. Waad la socotaan waxa ay ka sameeyeen Geriley, in ceelkii la qodayey iyo iyadoo waqti abaar lagu jiro, dadku biyo la'aan iyo gaajo ee naftooda halis ugu jirto, in ceelkii la qodayay ay dileen, ay gubeen, ay ku dileen halkaana ilaa dhowr iyo toban qof oo shacab iyo ciidanba leh. In nimanka argagixisada ahna aan iska qabanno, waajibka sida abaaraha inaan ugu gurmanno ah oo kale ayuu inoo saaran yahay. Saaxiibkay Xildhibaan Cabdimaalig oo arrintaa aad gobolka uu matalay Hiiraan uga soo qayb qaatay, in aan reer Hiiraan wax ka baranno, aan inagu is-abaabulno, ciidanka hadda inoo jooga halkan xaadirka ku ah ilaa degaanada kale aan tayada iyo taakulada ay u baahan yihiin siino, shacabka yaga aan ku baraarujinno inay hurdada ka kacaan oo ay ciidankooda iyo dowladdooda garab istaagaan. Waa hawsha kale inoo taalla abaarta wehlida. Maamulka degmada, saraakiisha ciidanka ee halkan nagu soo dhoweeyey ee naga guddoomay gargaarkii aan sidnay, ayaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas anigu oga baxay.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka masiibooyinka iyo maaraynta qaranka Soomaaliya. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaan muxuu ahaa Mursal iyo xildhibaan Cabdimaalik iyo guddoomiye ku-xigeenka maarayntii masiibooyinka mudane Cabdi Rashiid. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen inaad muxuu ahaa gargaarkan bini aadamnimo iyo muxuu ahaa abaaraha iyo dhibaatada jirtaaye aad ka qayb qaadataan ood maanta noo timaadaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waana idinkala wareegnay gargaarka aad noo keenteen iyo kan imaan doonaa intaba. Baahida ka jirtaa degaankan waa baahi aad u ballaaran, abaar ba'an baa ka jirto. Marxaladda jirta ayaa keentay in diyaarad muxuu ahaa sidaa horeyba u sheegteen, laakiin diyaarad iyo 2 iyo 10 midna kuma filna. Baahida ka jirta ma dabooli karto. Waxaan rajaynaynaa in marxalad lagu gaarsiiyo taakulada gargaar inaan muxuu ahaa ka wada shaqayn doono insha Allahu haddii Alla idmo. Sida aad wada og tihiin.
Kooxaha nabaddiidka ah ee dalkan ku habsaday haddee nolol iyo muxuu ahaa jiritaan ummadeed iyo islaam midna ee niman ku shaqaynaya uu dadkaani u raba ma aha. Waxaana bannaan in la dilo oo la iska celiyo. Waxaan u diyaarsannahay inaan amnigii ee aanu isaga kicin lahayn aan diyaarinno, kan haatan diyaarsan iyo midka aynu rabno inaan diyaarinno intaba, iyo bulsho weyntiba aan iska kaashanno. Dowladda ee aad muxuu ahaa maanta xildhibaanada ka socdaan, waxaan fariin u diraynaa baaqa. Dalka waxaa looga guulaysan karaa kooxaha argagixisada ah in si midaysan looga wada howlgala oo loo kiciyo gobollada. Saas ayaa muxuu ahaa mar haddii gobollada qayb ka mid ah ay ka socoto dib u xureynta, qaybna aysan ka socon, qaybtaysan ka socon kuwa jooga waxay gurmad u aadahayaan qaybta dagaalka ka socda. Marka si jaanis loogu diido nabaddiidka, awooddoodana loo wiiqo, loogana saaro dalka oo loo xureeyo, waxaan diraynaa fariintaas ayaan idiin dhiibaynaa in si midaysan looga howlgalo gobollada dalka oo dhan oo dowladda ay soo gaarsiiso agabkii ciidan iyo kii muxuu ahaa saad iyo kii abaabul intaba, in doorka ay muxuu ahaa ku leedahay inay dowladdu muxuu ahaa aysan waqti dambe usan naga beerdaroobin. Annagu dhankanaga diyaar baana, insha Allahu, haddii Alla idmo. Dagaalkooda naguma cusbo, laakiin waxyaabaha ay usii jiraan waxaa weye sida hadda socotoo kale, Hiiraan iyo gobollo lamid uu dagaal ka socdaa, kubana muxuu ahaa waa u nabad. Markii annagu aan muxuu ahaa ku jirnay dib u xoreynta, gobollo badan baa jiifay oo ay ka soo gurmanayeen oo nagula dirirahayeen. Marka taa ayada ah waxbaan ka barannay. Waxaan ku baaqaynaa in si midaysan loo bilaabo dagaalka, gobollada hadda aan ku jirayna la geliyo oo ay dagaalku muxuu ahaa u wada bilowdo, oo furumada ee nagu wada aadan ay noqoto mid laga sifeeya kooxaha nabaddiidka. Saas ayaa muxuu ahaa lagu guulaysan karaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof kastaaye markii Ilaahay ku talagalay bay go'aysaa naftiisa, bay go'aysaa. Qof maalintiisa ka hor dhimanayaa ma jiro. Marka inta saxariirtaa lagu noolaan lahaa oo habeenba qof guri nin arxanlaawa uu kala bixi lahaa, haddee in laiska celiyaa maxaa diidaya? Diintaa qabto in laiska celiya. Qofkii dilaa waa jannagale, qofkii dilaana waa jannagale, waa sida sharciga Islaamka uu qabo. Marka taasaasaanu ku baaqaynaa, annaguna diyaar baan u nahay, annagaa u taagan, hor kacayno, doorkanaga waanu la taagannahay. Waxaan rabnaa doorkii dowladda in muxuu ahaa fariintaas aad qaadaan laguna shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinaynaa. Maamulkii degmada Ceelwaaq, gaariga wasiir dowlihi wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ah, waa idinkala wareegnay muxuu ahaa gargaarkii aad soo gaarsiiseen. Baahidana waa sidaanu sheegnay, baaxaddeeda aad bay u fogta. Marka soo dhowaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Anoo ku hadlaya magaca degmada, aana guddoomiyaha koowaad ee degmada Ceelwaaq, aana sii hayaa xilka guddoomiyaha, aad iyo aad baan xildhibaanada iyo guddoomiyaha masiibooyinka iyo abaaraha ee na soo gaarsiiyey diyaarad deeq ah aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, waana idinkala wareegnay. Waxaana idiin sheegaynaayoo kale inaad naga sii gaarsanaan dowladdanada federaalka dhibkana hayo Soomaaliya o dhan buu haya. Allaha ka fujiyo. Ilaahay baa gacantiisa u weyntahay, Ilahay gacantiisa weyn waxaa ku siiyo. Inaysan ugu filayn diyaarad iyo laba iyo mid iyo 10 midna haddaan nahay deegaanka Ceelwaaq. Deegaanka Ceelwaaq 36 tuulo, 136 tuulo ayaa hoos imaado. Xagga waxaa ugu jirta Gariley, xaggana waxaa ugu jirta meesha Nusdariiq. Inta ka dhexaysa waa 300 oo kilomitir oo square. Inta degtana waad garan kartaan. Wax laba diyaaradoo soo saaray marka naguma filno. Gacanta Ilaahay wuxuu naga siiyey baa noogu filan, yaa nagu filan. Ilaahay gacantiisa weyn waxaa nagu siiyo, waxaa noogu soo deeqo. Waadna mahadsantihiin deeqdaan soo gaarsiiseen, waana idinkaga mahadcelinaynaa xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka masiibooyinka iyo maaraynta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.